Booliiska magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa soo qabtay rag burcad ah oo dhac bareer ah ka geysanaya xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidanka booliiska saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay laba eedeysane oo dhac ka geysanaya degmada dhexdeeda, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir. Eedeysanayaasha ayaa mid ka mid ah waxa uu ku hubeysnaa bastoolad, waxaana uu sheegay in uu ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka ee lagu soo tababaray dalka Eritrea, halka kan kalena uu wade ka ahaa mooto bajaaj ay adeegsanayeen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska gobolka Banaadir. Raggan ayaa la sheegay in shacabka dhex socda xaafadaha qaar ee Muqdisho ay ka dhacayeen taleefanada gacanta iyo waxyaabaha kale ay wataan, sida dadka deegaanka laga soo xigtay. Booliiska ayaa sheegay in raggan ay ku socdaan baaris, dhowaana ay horgeyn doonaan hay'adaha cadaaladda dalka si ay u wajahaan ciqaabta ka dhalata dembiga ay galeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.